Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasaan idinkugu soo koobi doono qeybta hore wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Qeybta labaadna waxaanu kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda Gunners Arsenal, kulanka shubka ah, kulanka fantastiga ah, kulanka oo markaasi wax badan oo markaa taatiko labada kooxood iyo waxyaabaha suurtagalka, waxyaabaha laga filan karayo ayaan ka hadli doonaa, iyo qaladaadka labada dhinac, kooxaha meelaha ay ka daciifsan yihiin, wax badan baan ka eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Muhiimaynota daawadayaal like inaanu markaasi nagu dhiirigelisaan, maxaa yeele muuqaalku dadka intooda badan ma gaarayo. Adigu marka like markaad saartid, waxaad nagu caawinaysaa marka in looga maarmo gambaleelka inta uusan gaarin, adigu inaad sabab u noqoto oo sii gaarsiisa. Aad baad mahadsantiin daawadayaal. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Arsenal, dabcan Xusaam Cawaar sheekadiisa unbaa socota. Xalaytolo waad ogeedeen ninka markaasi Aubameyang wuxuu sheegay isagu inuu yahay laacibkan laacib cajiiba, uuna rajeynayo isagu halkan inuu yimaado kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, in wax badan uu ka helayo waxyaaba sidaas uu ka helay. Laacib cajiiba tayadiisa ayuu ka sheekeeyey. Macnaha naadiga kubadda cagta Arsenal xidigan maadaama shuruudda isagu uu ogolaaday, keliya waxaa hortaagan baa leeyahay in ay heshiiyaan iyaga iyo weliba Lyon. Macnaha Arsenal dhab ayay ka tahay marba haddii sheekada halkan markaas iyadu ay gaartay. Saacadaha soo aadan waxaa suuragala naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ama xitaa maalmaha soo aadanba in af ay u baxdo sheekada, islamarkaana ukunta oo kale iska daba wareeganaysa. Arsenal baa rabta, Lyon waa diidan tahay, dalab koowaad baa lasoo diiday, mid labaad bay doonaysaa. Sheekooyinkaasi xali loo markaasi loo helo Arsenal, marka waxaa suuragal ah in maalmaha ugu dambeeya suuqa xitaa hala gaartay in wiilkan ay qaadan karto Arsenal. Haddii wiilkan ay qaadatana, dabcan markaa baan ka hadli doonaa, waa wax markaasi cajiib oo dabcan xidig kale oo safkeeda iman doona. Dabcan Arsenal xidiga marka laga tago, xidigo kale oo iyadu ay keensanayso marka laga markaasi lama sheegin, Partey baa lagu sheegay, laakiin hadda Cawaar bay sheekadu u badan tahay oo maalmihii ugu dambeeyay weliba saacadii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu Tottenham waxaa Manchester United iyadoo isku haystaan baa leeyahay Milik. Dabcan sidoo kale shabakada Mirror wadankaasi Ingiriiska waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeedu markaas iyaduna in ay doonayso amaba xitaa ay wax ka weydiiso kooxda kubadda cagta Napoli xidigan qiimaha lagu heli karayo, weliba markaa wax badan oo ku saabsan heshiiskiisa. Macnaha waxay tahay xidiga in la gorgoriyo ama qiimihiisa wax laga weydiiyo amaba markaasi lagala hadlo kooxda milkiyadda u leh, waa wax markaasi qeyb ka ahaan kara xidiga in lala wareegayo mustaqbalka. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United marka fursad weyn bay u tahay baa leeyahay inay kula tartanto kooxda kubadda cagta Spurs. Dabcan khadkaasi Spurs baa ku jira Milik, dabcan kooxo kala duwan baa u tartamaya isla markaan la tilmaamayay. Marbaa Roma lagu sheegay, marbaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham dabcan lagu sheegay. Hadda Manchester United ayaa qeyb ka noqon karaysa baa leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Manchester United la xiriiriya. Dabcan Manchester United xidigan keligii lama xiriirino, sidoo kale waxaa la xiriiriyay xidiga N'Golo Kante oo la sheegay iyaguna safkooda iman karayo, islamarkaana Chelsea ay kala hadli karayaan. Sidoo kale Alex Telles xale baa la sheegay wakiilkiisa inay isla meel dhigeen Manchester iyo wakiilka laacibkaasi markaasi lacagaha uu qaadanayo, weliba gunooyinkii la xiriira kusoo heshiiska qaabka loo dhamayn karayo, weliba wiilkanba. Dabcan waxyaabahaas oo dhan waxay markaasi tilmaamayaan wiilkan Old Trafford in maalmaha soo aadan ama waqtiyada soo aadan uu iman karayo waa Alex Telles. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United Juan Manuel Mata iyo weliba Pereira ayaa ka bixi doona Manchester. Xidigo badan ayaa markaa safkeeda jooga baxaya. Pereira bixi doona, Mata bixi doona, waxa bixi doona Lazio baa labada doonaysa. Sidoo kale xidiga markaasi Smalling iyo weliba Inter baa doonaysa, Rojo iyo weliba markaasi rag kale Jones uu kamid yahay, kooxdu waa laga diri doonaa, iyaduna xidiga bay doonayaano. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa leeyahay waxaa suuragala inaan aragnaba in iyagu marka N'Golo Kante iyaguna ay u dhaqaaqaan, waa warkii Mirror ay sheegtay. Ema nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegayaa ninka golhayaha Loris Karius isagu in uu baxo ayaa nadigu ay ka shaqeynaysaa, laakiin amaah miyuu ku baxayaa mise ayaa dood ka taagan tahay? Nadiga waxay doonaysaa in toos ay uga takhaluso, isla markaana amaah kale ma doonayso, maxaa yeelay heshiiskiisa waa ku dheeraaday waqtiga. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan inay ka takhaluso, isla markaana safkooda diraan. Weli heshiisku wax ka qaata way laayihiin. Marka Liverpool ninkaaba qoorta ugu jira. Dabcan xidigo badan iyagu inay qaadanayaan looma badinayo, laakiin xidig difaac ayay doonayaan baa leeyahay. City haddii aanu eegno, dabcan iyadu waxay si rasmi ula wareegta baa laleeyahay amaba iska soo gabagabaysay heshiiska 65 milyan Ruben markaasi Dias inay ku qaadanayaan. Waxaana tani imanaysaa saacada kadib markii nadiga kubadda cagta ee Leicester ay xasuuqday, islamarkaana ay ku dugtay garoonka Etihad Stadium. Macnaha faa'iido weyn bay u tahay xidigan iyagu inay qaataan, islamarkaana wax badan la sameeyaan. Nadiga kubadda cagta ee City xidiga haddii ay qaataan kadib difaac kale waa laga yaabaa inay u dhaqaaqaan amaba xidig kale weerar. Waan arki doonaa maalmaha kale, laakiin hadda xidigaabaa hadda markaasi suuqa ay ka qaateen. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Declan.
Rice iyagu dhaqaaqayaan. Weli ilaa had wax badan oo ka cusub ma jiro, marka waqti badan kuma lumin doono maadaama Mendy ay la wareegeen, iyagu waa laga wardhowri doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Milan iyo Inter suuqoodu waa degan yahay marka la eego. Inter Eriksen waa ka baxaya, waxaana markaasi dhici karaysa Ingiriiska inuu kusoo laabto. Tottenham ayaa markaa lagu saadaalinayay. Chelsea waa la sheegay xitaa qayb inuu ka noqon karo heshiiska Kante, laakiin ilaa hadda ma cadda. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli iyadu sidoo kale waxay doonaysaa xidigo, waxaana suurtagal ah safkooda xidigo kale inay ka baxaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee PSG weli Rudiger sheekadiisu ma aysan dhammaynin, ilaa hadda wadahadal baa u socda Chelsea, waxaana ay doonayaan markaas ama inay ku qaataan. Ima naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wax badan laguma sheegin, umana badna xidiga inay soo qaadan doonaan ilaa kuwa inay ka baxaan mooyaane. Mayoral iyo weliba Jovic ayaa labada bixi doonta loo saadaalinaya. Barca haddii aan nimaano, waa meesha markaasi dufinta leh ee suuqa kala iibsiga ama meelasha ugu badan ee marka xidiga la xiriirinayo. Dest waa dhamaystay heshiiskiisa, islamarkaana in lagu dhawaaqa ayaa dhiman kaliya. Ninkan saacadaha waxaa la tilmaamay inuu u duulayo magaalada Barcelona, halkaana tijaabada caafimaadka ka gudbayo. Saacadan waxaa laga yaabaa inaad markaasi maqlaysid ninkan waa lagu dhawaaqayo, kooxda kubadda cagta Barca waa la wareegtay. Laakiin dabcan Bayern waxay sheegtay in lagu qiyaanay heshiiskaasi, islamarkaana wax badan oo ay ahayd aan markaasi loo sameyno, loo cadaalad falin. Marka Dest way qaadanayaan. Sidoo kale ninka Memphis Depay ayaa la tilmaamaya dalab inay ka gudbinayaan, maxaa yeelay heshiiskiisa hal sana baa ka haray ninka, iyaguna way qaadan karayaan. Waa laga yaabaa marka Wijnaldum iyaguna inay Liverpool u tagaan, inaysan u tagin way dhici karaysaa. Marka maalmaha suuqa u haray Barca go'aano badan baa kasoo bixi doona, waana la arki doonaa. Sidoo kale waxaa la xiriiriya Zinchenko, waa taqaanaan kooxda kubadda cagta wuxuu Chelsea, cafwan, City buu ka tirsan yahay. Marka Zinchenko dambeed bidix oo weerara markaasi fiican, difaaciyan wax badan baa laga shakinayaa ama lagu eedeeyaa, laakiin aad buu u fiican yahay weerar ahaan marka la eego. Marka Pep Guardiola bay u tageen, Zinchenko bay ka doonanayaan, marka faa'iido kale bay u tahay Barcelona marka haddii xidigaas sidoo kale ay soo hesho Koeman. Marka xidigaha baa la xiriirinaya, marka waa kuwa ugu waaweyn ee suuqa. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Manchester United toddobaadkan gudihiisa in final markaasi ay u noqon doonto heshiiska Sancho, islamarkaana dalabka ugu dambeeya ay gudbin doonaan. Dabcan 2 cisho ka hor ayaan maqlayna final ayay noqon doontaa, laakiin suuqu waa soconaya ilaa iyo markaa 5-ta October. Kolley waqtigu kooxda kubadda cagta United iyo taageerayaashoodu waa ku soconaya, xaalkooduna ma sahlan. Ed Wood malaha mid wax soo wado uma eko, xaalka ma sahlana. Solskjaer lafsadiisu xitaa wax badan baan ka sheekeyn doonaa suuqa marka uu soo xirmay isagu, inkastoo Solskjaerkan laga sheekeynayo xitaa Messi haddii loo keeno kooxda meel uu geyn karo, aad baa loo dhaliilayaayo Reer United kuma kalsoona baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa, laakiin Unitedna sidoo kale dalab bay ka gudbinaysaa baa laleeyahay xidiga Jadon Sancho toddobaadkan, waana final ayuu noqon doonaayo kan ugu dambeeya lagu kala baxayo. Haddii aanu ka gudubno naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal iyo weliba Liverpool, kulanka xiisaha badan horta waa kulankan markaasi kulan shuba, kulan wax badan oo laga sheekeeya leh, kulan markaasi wax badan oo cajiiba markaad eegtid qaabka labada kooxood iyo markaasi afkaartoodu iyo labada macalin. Waa kulan markaasi xiisahoodu le, dabcan kubad markaasi qurux badan aanu daawan doono. Dabcan Arsenal waxa waaye caqli xumadeedii hore ma sugaysaano inay ku ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool ay markaas wadada u fureyso shan gool laga dhalinayo. Waxaas waa ka caqliyeysteen Arsenal, reer Arsenal waa barteen. Marka dabcan aanu ka horeyna labada kooxood, horta mashaakilo ayaa jira kulamadii lasoo dhaafay. Arsenal haddii aad eegtid, dabcan xidiga Koscielny waxa uu kamid ahaa kulamadii isagu uu ciyaaray mid kamid a xidigihii ugu mashaakilsanaa ama dhibaatooyinka ugu badnaa abuuraya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sababtoo ah xidigan waxaanu arkaynay mar walba isagu meesha uu ka istaagaya garoonku inuusan ahayn mid saxan, qaladaadka uu galaya markaa mispass-ka haddii ay noqon lahayd ama qaladaadka sidaas lamid ah, ama xitaa markaas xidig booska marka uu ka daboolayo in aad iyo aad qaladaad halisa uu galayay. Marka mashaakilkaasi waxay keeneen marka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka in aanu aragno Arsenal fursado in lagu helo halisa, taasoo lagu ciqaabi kari lahaa. Booskiisa marka waxaa kaga wanaagsanaa xidiga markaasi Tierney oo isagoo maqnaa. Sidoo kale mushkiladaha Arsenal ee markaasi la dhibaatootay waxaa kamid ah xidiga Bukayo Saka oo isagu ciyaarayay dhinaca bidixda ama garab bidix ciyaaray. Kulankii ugu dambeeyay oo kale wuxuu ahaa mid masaaxooyin ka tegayay, sidaas daraadeed marka uu weerarka aado soo noqoshadiisu waqti ayay qaadanaysaa, sidaas daraadeed halis ayay ku abuuri karaysaa naadi kooxda kubadda cagta Liverpool lamid oo kale oo weeryahana halis haysata. Waxaan ka hadlaynaa Salah, waxaan ka hadlaynaa Mane, waxaan ka hadlaynaa Firmino, waxaan ka hadlaynaa dabcan xidigo cajiiba oo baaskoodu ay cajiib yihiin. Sidaas daraadeed dhibaato kale ay noqon doonto haddii kulamadaas oo kale aanu aragnay haddii qaladaadka uu galaya xidigaas oo kale inuu markaasi Liverpool horteeda lagu galo. Sidoo kale Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool aanu eegno maxay la dhibaatoonaysa. Dabcan saddexda xidig ee qadka dhexe ee Wijnaldum iyo weliba ninka kale Naby Keita iyo weliba ninka Henderson ama xidigaha lamidka, dabcan qadkooda dhexe ma ahayn mid markaasi lamid ah xidiga marka uu joogo xidiga Thiago Alcantara. Waxaanu garan karaynaa kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea qeybta hore sida ula ciyaareen, isla markaana lagu dhibaateeyey kubaddu inay markaasi dhamaystiri waayaan. Xitaa mar walba waxaan arkaynay mar walba ay kubadda doonaya inay dhisaan, isla markaana gaarsiiyaan afka hore, in Kante uu dafayay, joojinayay Kante. Markaasi qaybta hore Chelsea ciyaar cajiib ay ciyaartay. Qaybta dambe waan ognahay casaanka, xataa casaanka wuxuu ku yimid kubad markaasi lasoo dhisa ma ahayne, kubad goosha laga soo tuura bay ahayd. Markaasuu ka faa'iidaystay xidiga Sadio Mane, islamarkaana caqliyadiisu uu isagu xidigaasi sameeyey ama ku qasbayba inuu casaan qaato kadib markii uu dilay xidiga Christensen. Macnaha kubad lasoo tuura bay ahayd, mayna kubad markaasi qadka dhexe soo dhiseen ma ahayn. Sidaas daraaddeed mashaakilkoodu qadka dhexe ayuu ka jiraa. Duruufaha labada kooxood waa sidee? Arsenal sidaad ogtihiin dabcan xidigo badan baa ka dhaawacan, laakiin xidigahooda kulamadii ugu dambeeyay ee bandhiga cajiib ku sameynayeen intooda badan waa xaadir. Waxaan la tilmaamayaa xidiga markaasi cajiibka ee Bukayo Saka iyo weliba xidiga kale Tierney inay kulanka diyaar u noqon karaan, waana waxa ugu weyn ee kooxda Arsenal ay rajeynayaan. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Liverpool, xidiga Jordan Henderson kulankan inuu ciyaarayn ayaa markaasi la tilmaamaya ama uusan diyaar u ahayn, laakiin dood badan baa ka timid xidiga marka Alisson Becker iyo weliba Thiago Alcantara miyay kulanka ciyaari doonaan? Waa la isweydiiyey, sidee bay noqon doontaa, maxaa dhici doona, maxaa laga yeeli doonaa? Wax badan oo su-aala baa ka yimid. Laakiin si kastoo ay tahayba, naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la aaminsan in tactico ay ka ahayd Klopp, isla markaana labaduba ay kusoo bilaaban karayaan. Warar qaar baa sheegaya markaas in labaduba ay sheegayaan ama shaki la gelinayo, laleeyahay ma ciyaari karayaan, laakiin dadka intooda badan waxay u fahmeen in arrin khiyaano ay tahay keliyo ku saabsan markaasi in xidigan uu ciyaaray. Hadda kahor United waa ogeedeeno De Gea ma ciyaaraya dhays iyadoo Liverpool la ciyaaraysa. Waxaan aragnaa the lineup inuu ahaa. Marka waxaa dhici karaysa marka Thiago Alcantara iyo Alisson baa labaduba inay kusoo bilowdaan, isla markaana keliya waxaa leeyahay waa tactical mooyaane, waa iska tactico ma ahine, maaha wax rasmiya. Marka waa laga wardhowri doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal maxaa la gudboon? Marka ugu horeysa waxay tahay Arsenal horta hadiiba ay ciyaareyso inay ciyaarto kubadeedii caadiga ahayd, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay ciyaareysa ciyaarto inay ka xerato, sidoo kale kubadaha counter attack ku ciyaarto ama rogaal celiska. Sidoo kale joogitaanka xidiga Tierney aad buu muhiim u yahay. Tierney haddii la waayo horta Saciid Kolasinac isaga garoonka yaan loo soo dhaweyn, maxaa yeelay mushkilad weyn ayuu abuuri karayaa dhinaca markaasi, maxaa yeelay difaac saddexaad buu isagu ciyaarayaa. Sidoo kale Bukayo Saka yaan laga hormarsiino, yaan laga dhiga dambeed bidix. Cagsigiisa isagu Maitland Niles ayaa la siin jiray kulamada sidaasi oo kale ah, aad buuna markaasi kooxda u caawinaya. Markaasi xidiga cajiibka Tierney oo kale haddii la heli karo faa'iido bay u tahay Arsenal, oo Tierney, Gabriel iyo weliba markaa Rob Holding oo kale u ciyaarayaan. Bellerin markaas isagu dhinaca marka dambeedka midig ee waxyar ka horeeya difaacyada uu noqon doonaa, halkana waxaa ka noqon doonaa xidiga markaasi Maitland Niles, waayo difaaciya Maitland Niles aad buu u fiican yahay. Bukayo Saka weerar ahaan waa fiican yahay, laakiin adi kulankan oo kale xidig difaaca ayaa ku anfacaya, Maitland Nilesna muhiim ayuu u ahaan doonaa. Qadka dhexe dabcan kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulankii Liverpool FA markaasi superka ama koobka Community Shieldiga, waxaanu aragnay xidiga cajiibka ee Maxamed Elneny bandhig cajiib inuu sameeyo. Sidaas daraadeed xidiga ninka Ceballos la yiraahdo waxaa ka mudan ninka cajiibka ah ee la yiraahdo Maxamed Elneny iyo weliba Xhaka qadka dhexe la siiyo, si markaasi kuba joojinta aad iyo aad markaas ugu fiicnaa kulamadii lasoo dhaafay, fursadii la siin uu ka faa'iidaystay. Sidaas daraadeed Arteta kulanka haddii uu kusoo bilaabo wax aad u fiican bay noqon doontaa, anficina doonta kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal, sababtoo ah isagu wuxuu yahay ma aha mid ku gambinaya amaba kubadaha meelaha halista ah inta badan ismidaamin kuma galo, wuxuu yahay mid hal taabasho ka dhiga, waana wax anfici doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weerarka dabcan Willian maxaa loo geeyay garabka midig? Dabcan garabka midig isagu waa uu ka ciyaara, waan ognahay, laakiin mar walba waxaad arkayseen kulankii markaas isagu ahaa marka ay difaacyada kooxda kubadda cagta ee Liverpool kubadda ay dhisayaan, waa xidiga ugu horeeya ee agtooda taagan, islamarkaana cadaadis ku saaraya kubaddu inaysan dhisin. Sidaas daraaddeed faa'iido weyn bay markaas u tahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal marka ay kubadda lumiso, islamarkaana difaacyada Liverpool kubadda ay dhisayaan, in xidigaha Willian iyo weliba markaa Lacazette agtooda ay taagnaadaan si iyagoo igu mamnuucaan amaba ay ugu dhibaateeyaan kubadda sida Aubameyang muhiim ayuu laacib markaasi xora isagu dhinaca markaasi garabka bidixda kubadda kasoo qaadanaya, banaankana ka shuudaya. Marka ninkii banaanka looga shuuday Adrian haddaa heshaan, hadde waaba fursadaad raadinayseen, laakiin hadde waxay u badnaan doontaa baa leeyahay Alisson diyaar inuu u noqon doono kulanka.
Naadiga kubadda cagta Liverpool, dabcan Liverpool kulankan muhiim ayuu u yahay markaas inay adkaadaan, sababtoo ah City waa la garaacay, faa'iido weyn ayayna markaa doonaysa waqti horeba dhibcaheeda inay dheereysato. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal waa lamid iyaduna, laakiin dabcan Arsenal iyo weliba markaas Liverpool waan ognahay markaas iyagu tartanka in Liverpool horyaalka xaamilo qabka iyagu ay difaacanayaan ama xaamilo qabka yihiinba. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool difaacyada waxaan ognahay xidiga Van Dijk iyo Fabinho inay ahaayeen kulankii lasoo dhaafay, laakiin hadda kulankan dabcan looma badinayo isagu inuu Fabinho isagu difaac ciyaaro. Waxay noqon doontaa Fabinho qadka dhexe ah, sidoo kale Henderson maadaama uu ciyaareynin uu isagu ciyaaro, xidiga Thiago Alcantara iyo weliba Wijnaldum inay qadka dhexe ciyaaraan, isla markaana Salah iyo Firmino, Mane afka hore iyagu ay yihiin. Sidoo kale difaaciyana aad ogtihiin xidigaha caadiga iyagu u ciyaaro Robertson iyo weliba markaasi xidiga kale ee Arnold. Laakiin kulanka muhiim ayuu ahaan doonaa si difaaca markaasi uu uga soo horeeyo xidiga markaa Fabinho iyo weliba marka qadka dhexe isagu uu joogo waa Gomez. Waan ognahay mashaakil fara badan isagu inuu qabo, laakiin waxaan ognahay inta badanba naadiga kubadda cagta Arsenal in kubadda ay kasoo diyaarinayso ayaaba uga halis badan, maxaa yeelay xidigo dhalinyaro ah oo da-yaro cajiib ayaa joogo. Haddii uu noqon lahaa Lacazette oo kale, ama marka la fiiriyo xidigaha Nketiah iyo Bukayo Saka oo bedel lagu keeni karayo, taasoo markaasi dhibaateyn keeni markaasi karaysa in la gaarsiiyo box kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas daraadeed muhiim ayay u tahay waqti horeba in kubadda ay ka taxadaraan, isla markaana qadka dhexe lagu xakameeyo Fabinho iyo weliba Thiago Alcantara iyo Wijnaldum. Qadka dhexena markaas uu noqon doono qad dhexe oo miisaaman joojinta kubadda, markaasi kubadda dhisideedu iyo weliba kubadda oo meel dheer la gaarsiiyo, oo Thiago Alcantara baaska dheerdheer iyo kuwa gaagaabanba aada saaxir ugu ah. Adiga qiimeyntaada maxay kula tahay? Aniga waxay la tahay 3 gool iyo 2 ciyaarta inay ku dhaman karayso. Adiga maxay tahay fikirkaaga? Salaamu min Allahi calaykum.